Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeena oo aan raba inaan kusoo qaato. Waxa uu daba socdaa waa videogan video ka horreeyey oo marka aynu soo gelinay iyo nimankii beeshii Samaroon oo soo hanjabaya. Waxaa soo hanjabaya, videogeena hore waxaynu kusoo aragnay waa ciidamo maleeshiyaada ama ciidamadii markaa madaniga ahaa ee beesha Samaroon oo soo hanjabaya. Waxay u hanjabayaanna waxay ahayd waa beeshii Ciise, Great Nation, nimankii qalasadii Ciise ayaa ay usoo hanjabayeen oo waxay taagnaayeen dhulka annakaa iskale, waxaanu taageersannahay oo aanu ayiidsannahay. Waa go'aamadii iyo hadalladii markaa kasoo baxay odayaashii beeshii Samaroon. Waa videogeennii hore qaabkaas ayay taagnaayeen. Kanna waa mid kale oo markaa videogii laba mid ah oo nin isagu markaa hadda isna inuu Gadabursiyay meesha ku caddeeyey oo darayskiisii wata oo taagan Ciise dhulkan maba deganaba, Salal iyo maamulkan Gubaan State dhulkeedaba waxaa iskale waa beeshii Gadabuursi oo dullaan baanu qaadaynaa, Ciise waanu baabi'inaynaa, dhulkana annakaa iskale oo qabsanaynaa. Waryaa la yaqaan ninkan hadlaya maba ahaba ninkii ayaantii dhaweyd markaa orodka ku yimid Buurame isagoo ordaya, ninkiiba ma aha. Waa si toosa oo badheer ah ayaa isna waxa u taagan yahay salaadiintayadii, ugaasyadayadii iyo odayaashayadii beeshii Samaroon go'aankooda ah dhulka Ciiseba inuu markaa Gadabuursi qaato oo aanu dagaal ku tagno, iyagana aanu baabi'inno ayaanu ku taagannahay oo dagaal baanu u soconnaa haddii aanu markaa Gadabuursinahay. Oo Ramadaantu intaysa soo gelin markii la is eryanayay iyo xabaddu markay taagnayd, Samaroon ay taagnayd, Isaaqow dagaalka soo gala oo naga celiya ama Somaliland ha soo gasho dagaalka, Ciisaha naga qabtaan, xaggee ku maqnaayeen raggan markaa? Dee dabcan waa raggii ordayay. Marka hadda Ciisoo iska degan oo iska cibaadaysanaya oo iska sooman oo taagan bal Ilaahay aanu barino ayaa waxau taagan yahay dagaal baanu qaadaynaa oo dhulkii Ciisaanu qabsanaynaa. Amuurtan iyo yaabkan socda, walaalayaalow, ila arka meeshaan.
Ramadaan kariim baan ilaahay dhammaan ummadda Islaamka meel kasta kala joogtaanba, iyo gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa Adalyaanka dadkiina laga beeray reer Awdal. Waxaan ilaahay Ramadaan kariim. Halkan waxaan ka hadlayaa dad badan oo soo qorqorayay maalmahan waa bir Ramadaan, dhiigga Islaamku ma fiicno in la daadiyo. Taasi anigu waan ognahay dhiig Islaam in la daadiyay inuu xaaraantu Ilahay xaaraantiyo ognahay, laakiin dhiigga Islaamku maruu bannaan yahay oo markaad difaacaysid maalkaaga, naftaada iyo diintaada.
Waa hagaag. Hadda waxa wax difaacanaya oo naftoodii iyo maalkoodii iyo deegaankoodii difaacanayaba xaqiiqiyan waa nimankaa Ciise oo jamaahiirta iyo qalasyada beesha Ciise kasoo jeeda ayaa deegaankoodii iyo dhulkoodii difaacanaya. Waxa ay ka difaacanayaan waa noocanoo markaa maydhan oo isagu taagan odayaal baa ii sheegay ama Abukhaliifa ii sheegay Gubaan State iyo deegaanka ama dhulkii beeshii Ciise weyne idinkaa iskale oo qaadanaya, markaa weerar qaada. Marka hadda wuxuu aaminsan yahay sidii ugaasyada ama madaxdu noo sheegtay dhiigga Ciise waa xalaal, Rabadaan xitaa iyadoo la sooman yahay waa in dhiigga Ciise marka aad soo daadisaan oo weerar la qaado. Oo haddii aad marka hadda diyaar uba tahay oo Ciise uu sidaa u fudud yahay oo inta aad tagtid dhulkooda aad xoogaysid, iyagana aad qoorta wada dheeraynaysid, markii la is eryanayay ilaa iyo Boorama la isla soo galayay maxaad wax u qaban weyey? Oo maalin maha maxaad u hadli weysay adoo wax taraya? Markaa maxaa lagu arki waayey? Mar haddii ay dadkii Ramadaanta usoo jeesteen iyo inay iska cibaadaystaan ayaa uu markaa bilaabay inuu meelaha kasoo hadlo oo halqabsiga wuxuu kasoo dhigtayba dadka markaa barihii bulshada meelaha wax kusoo qorqoraya. Waa yacni marka raggu ishayaan oo xabaddu tooska socoto, ragga cararaya ee kabaha gacmaha markaa ku qaadanaya oo dhahaya ha layga celiyo, ha layga soo gaadho, Ciise ay eryanayeen. Marka dadku ay ka nastaan oo la iska cibaado tagana, de waa noocan oo markaa maydhan oo sidan baa loo soo hadlaya ya.
Anigu hadda waxaan difaacaynaa dhulkaygii, meeshii aan ka soo jeednay, meeshaan ku noolayn ayaa la soo weeraray.
Nahab.
Dad cawaana soo weeraray oo ilka qoran oo dhigaha daloola oo sheegtay masabkaygii iyo taariikhdayadii iyo dhaxalkii awyeeshay nooga tegeen. Marka annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay, Rabadaan baa jirdaamay ahaato ciid, annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay inaan dhulkayga difaacno, inaan u dhimano. Haddaba dadkan dhulka sheeganaya sidee kusoo galeen baan ii sheegaya.
Waa hagaag. Haddii aad caano kasoo dhamaysid, bal carwa kaasaye aad oo Ciise dhul ay leeyihiin ama taaka ay leeyihiin kasoo qabso, adoon hadhowna markaa ku murmaynin iga celiyay iyo dagaalka ila soo galay iyo iga reebay. Yacni hadda waxa uu ku hadlayo intaynu taariikh hayno iyo qoraallo iyo wax walba oo jira iyo deegaamo ama dhul markaa lasoo tiriyey.
Dee maamulka Guban State ama gobolka Salal iyo Saylac iyo ilaa iyo Awdal xitaa qaarkeedba dee Ciisa iskale. Waa Ciise hadda UNESCO u aqoonsatay buugga taariikhiga oo Soomaaliya o dhanba markaa taariikh ugu weynba ayaa waxa uu leeyahay anaa ka taariikh badan oo dhulkan awowayaashiibaa iska lahaa. Yani waa waxa uu Abu Khaliifa markaa dadka dagaalka kusoo gelinayo oo la rabo dhulkii Ciise in lagu qaato. Allo yaa cishta Samaroon, war Samaroonay, walaalayaal ka jooga. Waxa aan idiin sheegayno Ciise cidi idinkama jeclaanayso, balse runtaa la idiin sheegaya gardaraad ku socotaan. Dad baad rabtaan inaad deegaankoodii ku qabsataan iyo dhulkoodii, idinkoo kiinii markaa degan oo cidi aysan idinku iman. Haddii markaa sidaan la idinku fiirsado, idinkunbaa ku baaba'aya oo ku jabaya, cid kale oo markaa wax kusoo gaadhayaan ma jiraan. Ciise iyo Samaroonna hadda haddii laisku sii daayo, dee Allahna la isku mid maaha. Nimanka Ciise aynu aragnay ee ilaa iyo Etoobiya ka dagaalamaya, Orome iyo Xabashi iyo balaayo dhan oo iswadata, iyagii Ogaadeen la dagaalamayeen, maantana aynu ka warqabnay ilaa iyo Boorame inay orod idinku soo geliyeen. De kuwaasan dhulkoodii aan soo qabsanaya oo aan baabi'inaya oo bisha Rabadaan dhiigoodu xalaal ii yahay. Tolaalo taa kaa dhegaysan mayno, waa beentaa. Haddii aad run sheegaysid, bal orodo iska soo celi, waa kaas markaas eh.
Dadkani waxay ahaayeen dad Etoobiya ku nool iyo Shici iyo Candhuufo ka yimid. Waxay ahaayeen dad, ma garanaysaa, Canfari soo baraqeysay. Annagaa soo dhaweynay, annagaa nidhi waa dad Islaama, waa dad Soomaaliyeed, dhulkiina dhulkayga soo dega. Iyagoo qaxootiya oo Canfari soo qixisay noo yimaadeen. Waxaanu ku nidhi dhulkayga iska daaqa, iska deganaada, iskaga noolaada. Dee taasi waxay Soomaalida ku mamaadaa khayr baa feri baa shar kuma yimaadeen. Markaa tii baa nagu dhacday. Dadkii martida ahaa ee qaxootiga ahaa ee Canfarta soo qixisay ee dhulkayga soo dejinay ayaa
Canfari ma soo qixin, Ciise waa iska celiyey. Walaalahood Ogaadeen ayaa garab taagnaa oo la dhimanayay, la dagaalamayey. Canfar iyo Etoobiyaan oo dhan oo iswatana dee meel bay saareen oo dhulkoodii way qabsadeen, ilaa iyo dhul aysan lahayn bay xitaa markaa kusoo darsadeen. Haddii bal meeshaa hadda gobolka City Samaroon ay deganaan lahayd, ka warrama, yani hawl kalaa markaa soo bixi lahayd.
Maanta waxay nagu yidhahdeen annaga askar dhulka guura. Taasina wax la aqbalaya maaha. Martida dhulka waan ka saaraynaa. Maantaba iyaga qaxootiya, qaxootigii ay markii hore ku ahaayeen ayay maantaba ku noqdeen. Inteena harsan waanu ka sifeynaynaa. Midda kale, aqli xumadooda dadkan, dadka aqlila maaha, waa dadka ay dhagaha dabooshaday ee ilkaha qoranaya ee maxaan ku dhahdaa sanka jeexjeexanaya. Dadkani ma aha Soomaaliba, maaha isirka Soomaaliba. Maad aragtay Soomaali dhagaha jeexata oo dabooshata? Maba jirta Soomaali taasi. Koonfur haddaad tagtid ilaa waqooyi iyagaa la hayaa.
Yani Ciisuu leeyahay Soomaaliba maahane waa ummad kale, oo dirtii lagu ordi jiray iyo hawshii markaa meeda iyo dir baanu isku nahay iyo wixii mee. Midda kale, Samaro waxaysan ogeynba beesha Ciise weyne la yidhaahdo, dee ninka hadda la dhimanaya walaalkiisa waa nimankaa Ogaadeenay Absame. Dhankan kale Ciise waxay wada dhasheenbo, isku dhig yihiin oo iskuba dhintaanbo, dee waa nimanka Harti ee xagga iyaguna degan. Ka Ciisaan Soomaali ahayn noo Samarona markaa Soomaali noqonaya nima iyo taasi socon mayso. Sheekadaasi mid gadmaysa ma ahan, waa midaan soconayn. Deegaanka hadda nimankaa Samaroon ku duulayaan de waa deegaankii Ciise oo cid walba ogtay, Soomaali oo dhanna markaa wuu og tahay. Ninkan hadda uu iska faanay, wuu iska hadlay, balse haddii wax walba hadda lasoo siiyo ama xitaa diyaarado lasoo siiyo, uma malaynayo qalasadii timaha raamaha lahaa ee beeshii Ciise inuu xitaa intuu hor istaago inuu xabad toos ugu ridi karo, iska daa dhul uu qabsado ama deegaankoodii inuu markaa soo xoogay. Riyaa lagu jiraa, riyo caadiyaa lagu jiraa meeshaan.
Marka dadkan isirkeyga waxay kasoo jeedaan malaha waa qoomiyadii qaaqabadada Etoobiya, dadka cawaanka Etoobiya lagaa jeexanay. Marka waxaan leenahay dhulkeyga waanu difaacaynaa, haraadka iyo gaajada iyo kuleylka iyo dhaxan waanu u joogaynaa, waanu u dhimanaynaa. Haddaan nahay dhalinyartii gobolka Awdal, haddaan nahay dhalinyartii Adalyaanka, haddaan nahay dhalinyartii Gadabuursi, dhulkayga waan difaacaynaa habeen iyo dhalaarba, halkaa dhaxamaan u joogaynaa, kamana tegayno.
Waa hagaag, waa maleeshiyaadkii beeshii Samaroon oo ayagu taagan bishan Rabadaan dhiigga beesha Ciise waa inoo xalaal. Dabcan dee ragga jamaahiirtii Ciise iyo qalasyadii dhiiggooda kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan waa dadka ribaadiya markaa duurkaa degan ee buulashoodu ay gubayeen ee masaakiinta ee xoola dhaqatada ah oo weliba ay gaadmo markaa ku aadaan, kuwaasaysan xitaa markaa toos ba u aadayn. Hadda wuxuu taagan yahay Ramadaan waxba nagama gelin, dhiiggii beeshii Ciise ayaa xalaal noo ah, weerar ayaanu qaadaynaa oo dhiiggii Ciise ayaanu soo daadinaynaa. Kolley maalinta hadda inagu wardambeysay waxay ahayd waa maalintii Boorama orodka laisla soo gelayay ee laysa soo jabsaday. Dee hadda waxaa taaganna socod walaalayaal, xitaa Rabadaan ha ka xishoonina, xitaa Rabadaan iska ilaaba, soo dhiigga Ciise ma rabtaan? Haa, aada oo bal waxa aad ka soo heshaan cidna waxba ha ka siinina, idinku bal arka markaa.
Haddii Ciise dhulkiisa aad qaadan kartaan oo idiin fudud tahay, dee kama qaataan leeyahy. Marka haddii hanjabaaddaa dhulka Ciise taaka u leeyahy aad ku qabsanaysaan, dee bal waynu arkaynaa un. Markaas videogana kuma raagaya, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.